Waxaan ahay hormuudka iskuulka beeraha iyo xoolaha ee jaamacadda Golis. Saaka oo ah maalin Isniin ah, 16-ka Disembar 2024, waxaan ku sugannahay xarunta Kuwait Charity ee magaalada Hargeysa. Runtii qaybteeda productionka ama beeraha waa meel tacab badan la geliyey, production fiican laga soo saaray, tusaale fiican oo ah runtii bulshadeena Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba in loo jihaysto dhinaca wax soo saarka beeraha, si runtii qayb looga qaato in la gaadho isku filnaansho cunto ama dadkeenu gaadhaan.
Waxaan ka socdaa kuliyadda beeraha. Xaggan horta runaantii waxaan ku qaadanay training. Trainingkaasaan ka faa'iidnay in dee waddankeena wax soo saar badan laga soo saari karo, uu leeyahay hab beerasho iyo hab wax soo saaro dalaga laga soo saari karo. So dee maanta haddaynu ardayna weynan ka wada faa'iidsano waddankeena nimcada taala.
Socdaa kuliyadda agricultureka jaamacadda Golis. Maanta waxaanu soo boqonay Kuwait Charity. Waxaan ujeedada soo boqonayna maanta waxay ahayd halkaan ka faa'iidno casharadan ku qaadanay jaamacadda theory ahaa in practical ahaan loo tuso. Maanta waxyaaba badan baan ka faa'iidnay oo practical ahaa, tusaale ahaan oo kale sida loo beero qajaarka kale maanta oonu sidano, iyo sidoo kale basashii, cinabkii, dalagyo kala duwan oo ku yaalla halkan aanu aad u barnay maanta. Waana ku mahadsan dhammaan Kuwait Charity, jaamacadda Golis, aad iyo aad baad mahadsantihi.
Maadaama ay ardaydu xiisadihii kusoo qaateen galaasyadoodii iyo kuliyadoodii iyo jaamacadoodii Golisa qiimaha badnayd, maantana waxay xarunta waxbarashada Kuweydiga, gaar ahaan qaybta beerta, ay u yimaadeen inay casharka iyo practical arkaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka jaamacadda Golis iyo ardayda booqashadan ugu yimi. Waxaan u rajeynaya mustaqbal fiican jaamacadda Golis oo runtii ka mid ah jaamacadaha dalka ugu fiican leh dhinac walba, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay beeraha, hadday tahay wax soo saarka. Runtii dalkeena Somalilandna ciiddiisu waa qani, waa dhul qaniya wax beerasho u baahan, waayo dhammaan waxaanu cunno 90% dibadda nooga timaadaa. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland iyo ardayda waxbaranaysaba, dalkeena aanu aamino, ciiddiisa wanaagsan, baran badan buu leeyahay oo ku habboon wax la beerto. Marka aynu ka faa'iidaysano.